Gobolka Soomaalida ee Itoobiya ayaa dhowaan siyaasad ahaan isbeddel weyn uu ka dhacay. Xisbiga talada gobolka haya ayaana guddoomiye u doortay Axmed Shido kadib 3 maalmood oo kulan uu ka socday magaalada Addis Ababa. Axmed Shido oo aada ugu dhow ra-iisul wasaare Abi Axmed ayaa ka mid a baarlamaanka federaalka ee dowladda Itoobiya. Tallaabadan waxay ka dhalatay kadib markii qalalaaso uu ka dhacay magaalada Jigjiga oo militariga Itoobiya ay galeen. Qalalaasaasi waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana loo badinayaa intaasi ay soo dedejisay in xilkii laga qaado madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar oo lagu bedelay Axmed Cabdi Maxamed. Balse weli waxaa laga warsugayaa sida uu noqonayo maamulka gobolka Soomaalida ee Itoobiya oo horey loogu eedeyn jiray tacadiyo ka dhana bini'aadanimada. Haddase mala jaan qaadi karaa? Su-aasha la isweydiinaya weeye isbeddelka guud ee Itoobiya oo dhan. Sidoo kale waxaa taagan colaad muddo soo jirtay oo u dhexaysa Soomaalida iyo Oromada oo ka dhashay muran dhinaca xuduudda ah. Arrintaasi sidoo kale xal ma loo heli karaa? Haddaba barnaamijka dooda ee caawa waxaa igala qayb galaya oo arrintan aan ku eegayno Cabdiraxmaan Cawaale oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolkaasi Soomaalida Itoobiya ka soo jeeda, waa Cabdiraxmaan Cawaale, iyo Faysal Rooble oo isaguna dhinaca khadka Skype-ka uga jira wadanka Maraykanka oo ah nin ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Waxaan ku bilaabayaa Cabdiraxmaan Cawaale. Marka hore, isbeddelkan dhacay Itoobiya, gobolkan Soomaalida xaguu ku wajahan yahay mustaqbalkiisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad wada ognahay, waxaa dhacay isbeddel muddo la filayey, laakiin sidii loo malaynayey ama waqtigii la islahaa wuu qaadanayaa ku ka dhaqso badan ayaa yimid. Isbeddelkaasi wuxuu ka soo bilowday, saan ognahay, Itoobiya oo dhan dhammaan, kadibna wuxuu ku dambeeyey deegaanka Soomaalidu ay degtay Itoobiya. Waxay ila tahay dhibaatooyin fara badan baa dhacay, isbeddelo fara badan baa dhacay, laakiin mustaqbalka waxay ku xidhan tahay dadka siyaasiyiinta ah, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo bulshaweyntu sida ay u handalgareeyaan ama ay arrintaa u wajahaan ayay ku xidhan tahay.
Dr. Cabdiraxmaan Cawaale waan kusoo laabanayaa. Maraykanka waxaa khadka uga jira Faysal Roble. Faysal, arrimaha gobolka siyaasadooda ka faalloota, gobolkan Soomaalida ee Itoobiya waxaan isbedelee socda ma la jaan qaadaya?
Runtii waxay ku xidhan tahay inay la jaan qaadaan sida Addis Ababa oo magaalo madaxda ah ay ula dhaqanto gobolka. Haddii ay waxa loo higaadinayo oo ilaa imika u eg in wax kasta looga higaadinayo Addis Ababa ay taasi sii socoto, waxaan u malaynayaa sanadkan 2018-ku waxay la mid noqonayaan sanadkii 1975-tii markii Mengistu uu xukunka qabsaday, ballamo badanna loo qaaday dadyaga qoomiyadaha, gaar ahaan Soomaalida oo kale, laakiin gacan bidixayntii ay dergigu kusoo geliyeen deegaanka iyo dadka iyagu u doorteen baa aada looga diday. Haddana haddii ay dowladda Addis Ababa ay gacan bidixayn ku samayso isbeddelkan dhacay oo Itoobiya oo dhan ka dhacay, laakiin hadda Soomaali deegaanka Soomaalida uuni ay gacan bidixayntu aada uga muuqato, wax badan laga filan maayo.
Faysal, waxaad ku soo celcelisay ereygaasi waxbaa loo yeerinayaa iyo gacan bidixayn baa jira, maxaad ugala jeedaa?
Waxaan ugala jeedaa weli ma aragno ilaa waqtigii Malas ilaa haddadan in Soomaalidu u gacan bannaan tahay madaxdeeda say u dooran lahayd iyo say u munaaqashoon lahayd. Weli uma gacan bannaana. Weli lama arag deegaanka Ethiopia dowlad idil oo baarlamaankeedii iyo dadkeedii madaxda ahaa la wada keena Addis Ababa si ay talo u wadaagaan. Waxaa fiicnaan lahayd in Jigjiga loo daayo, in meesha bulshadu loo joogto loo daayo, marka ay iyagu wax soo doortaan.
Faysal, waan kugu soo laabanayaa, halkaada qadka igu jir. Dr. Cabdiraxmaan, ma la qabtaa fikirka uu leeyahay Soomaali faraha waxba kumaba haysaba, waxbaa loo yeerinayaa?
Ha, waan la qabaa, laakiin waxaan kaga yargeedisanahay Soomaalidu mashaakilka ina haysta waxaa weeye weligeedna ina soo haystay. Waxaynu mar walba saaraynaa dowladaha ama dowladda federaalka ah, gacan bidixayn ama faragelin bay ku haysaa, laakiin anu waxaan qabaa dadka Soomaalida iyo hadday attitude-ka ay lahaan jireen iyo qaabkay u dhaqmi jireen Hadday bedelaan, yani wax badan baa yaa la qaban karaa.
aragtidooda iyo fikirkooda hadday bedelaan. Laakiin mar walba waa la yidhahdaa Soomaalidu hadday isbedesho, hadday iyadu dhexdeeda heshiiso, haddii ay iyagu midowdo, laakiin sidee bay ku dhacaysaa baa la isweydiinaya.
Waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo.
Wax kasta oo la sheegay waxaa laga shaqeynayaa dadka grassrootka ah, dadka muxuu ahaaye aqoon-yahankii baa fadhiya. In reality markii loo hadlo, ninka aqoon-yahankii waxaa laga yaabaa inuu ama lecturer meel ka yahay ama uu wax ka sameynayo, laakiin uusan dhibaatadii iyo waxa yani humuumtii dadka dhibka haystay caadiga ahaa inuusan ka qaybgelin oonu u fakaraynin.
Waan gartay. Faysal Roble, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gobolkan kasokow madaxda hadda ku shirsan Addis Ababa iyo siyaasadda gobolka waxa ka socda, waxaa dhinac yaalla ONLF oo iyana ah jabhad muddaba usoo dagaalamaysay gobolkaasi. Marka ayagu doorkooda waa maxay?
Ilaa hadda ma cadda in ay heshiis gaadheen iyo in kalena inooma cadda, because wax qoran ama la shaaciyey oo miidiyaha laga shaaciyey weli ma hayno. Laakiin in waxaad moodaa hoos ahaan is afgarashadu dhinacii positiveka wanaagsanayd kollaba ay u socoto, sababtaasayna u tageen Jigjiga. Laakiin doorka ay ONLF ka qaadanayso runtii waa inay noqotaa door laxaadle, sababtoo ah cidda keliyaata ee dagaal kusoo oogi karta deegaanka, jabhadna leh, sharcina leh, political programna leh, hindise weyna kale deegaanka waa ONLFta. Markaa lagama maarmayo in ONLFtu ay u noqoto udub dhexaad wadahadalladan socda, ama hala wada hadasho dowlad deegaanka meesha ka dhisnayd oo hadda isaga qudheeda isbeddel lagu wado, ama dowladda federaalka hala hadashay, laakiin waa muhiim.
Faysal, si yaroo kooban baan ku weydiinaya intaan kugu soo laaban qaybta kale. Tan Soomaalida gobolka joogtay ee maamulka federaalka qaybta ka ahayd iyo ONLFta qudhooda sidee loo heshiisiinayaa, sidee xal loo dhex dhigayaa?
Waxa weeye Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed ajendayaasha inuu korka ka fiiriyo weeye, inuu isagu usoo tuuro weeye laba qodob, saddex qodob oo Farxan carabka ku dhufatay oo ah waa idiin madax banaanaynaynaa, laakiin laba haykal baa tihiin, soo wada hadla, waqti baanu idin siinaynaa, intaana dowladda gacanta kusii hayso dowladdan hadda la dhisay. Laakiin wada hadallada madaxnimadu waa noocaas, inaad madaxa kaga timaada maaha, laakiin waa inaad furayaasha siisaa. Furayaasha markaa OLF iyo DDSI weli looma dhiibin, haddii loo dhiibo waxbaa ka soo bax, waana su-aal fiican.
Cabdiraxmaan, gobolka aad baad ula socotaa wixii ka dhacay, tacadiyo fara badan baa ka dhacay baa la yidhi. Waxa hadda laga hadlayna waa sidii dadka la isugu keeni lahaa, sidee arrintaa loo geli karaa?
Waa runtaa, tacadiyo badan baa ka dhacay. Tacadiyadii ka dhacay ee weliba muddo badan dadka soo haystay, tacadiyadu taarikh dheer bay leeyihiin gobolkaasi. Dowladda federaalka ah iyo dowladihii ka horreeyey iyo kuwa hadda jooga, macnaha hadda Cabdi Maxamed Cumar uu madaxda u ahaa, kulli waxaa jirtay tacadiyo fara badan iyo muxuu ahaayey dhibaatooyin fara badan oo dadka soo gaaray. Waxaa la joogaa marka stagekan hadda aan joognaayey waa stage u baahan in ay dadku ay la yimaadaan isbedel.
Yacni heerkan hadda la joogo.
Heerkan hadda la joogo.
Taa waxaa usii dheer oon rabaa inaan soo geliyo iyadana oo warbixinta bilowgeedii aan kaga hadalnay. Dhibaato kaloo meesha ka jirta waxa weeye Soomaalidii iyo Oromadii baa iyaguna is haystaa. Taana xalkeeda sidee loo helayaa?
Oromada iyo Soomaalidu waa dad generations iyo qarniyo fara badan meesha wada deganaa. Waa dad caddeeyey inay wada noolaan karaan, laakiin waxaa jira waxyaalo fara badan oo keenaya in ma garanaysaa ay dadku islaayaan, oo ay ka mid tahay ficil kasta ama wax kasta oo dhaca, shaqaaqo kasta oo dhacda, meeshii lagu xalin lahaa is-afgarad iyo baa waxaa laga dhigayaa.
Faysal baan weydiinayaa su-aasha. Faysal, Abi waxaad tiri waa ra-iisul wasaarihii, isagaana weli gacan siin la in Soomaalidii ay wada hadasho, laakiin asaga qudhiisa waa Oromu ka soo jeedaa. Ma is leedahay saameyn bay ku yeelanaysaa arrintan Soomaalida Etoobiya u wada dhexaysa?
Ha, Farxan, saameyn bay ku yeelanaysaa oo waxa weeye laba qowmiyadood oo qowmiyadana ay tahay dhalinyaro Oromooda oo hadda kacaysa oo hadda soo ifbaxday, dhul badan ay lahaan jireen ka maqan yahay, dhul badan aanay lahaan jirin sheeganaya, iyo wadannimada Soomaaliyeed oo tabcaan noqotay oo daashay oo duqa. Labadaasaa horta ishardigu ka dhexeeya. Maaha shacbiga, waxa weeye labada qowmiyadood iyo hamigooda. Hamiga Oromo aad buu u weyn yahay, lama xakamayn karo. Abiy ma uu xakamayn, mana ka muuqato. Shalay u dambeysay magaaladii Addis Ababa waxaa laga qaaday inay ahayd magaalo u dhaxaysa Etoobiya oo dhan. Marka waxaa la soo geliyey inay Oromo ay tahay, Amaariguna kala yahay. Marka
Waqti baan soo gabagabaynayna, waxaan ku siinayaa 10 second. Maxaad kusoo koobaysaa mustaqbalka gobolka Soomaalida Etoobiya inuu noqonayo?
Haddii ONLF iyo DDSI la isku keeno, wada hadlaan, reconciliation iyo dib u heshiisiin la sameeyo, dowlad Soomaalidu u dhan tahay la dhiso oo gacmaha looga qaado, wuxuu yeelanayaa rajo fiican. Haddii kale 1975 tii ku dhacday waa lagu kala biiqaya.
Waa mahadsan tahay adigana.
Aniguna waxaan arkaa labada keliya hadda la sheegay ma aha dowladdii DSSI iyo muxuu ahaa iyo ONLF keliya ma aha. Waxay la tahay dhammaan ururada, muxuu ahaayey, xuquuqiyiinta iyo ururada siyaasiga iyo aqoon-yahanka Soomaalida oo dhan waxay u baahan tahay reconciliation, inay dhammaanteed wada heshiiso oo iyadoo isu wada yimaadaan oo isu tanaasulaan, wax fiicanna la dhisto. Dowladda Itoobiyana markaas lala tartami karaa, waxna la weydiin karaa, shidaalka iyo kheyraadka uu waddanku leeyahayna lagula xisaabtami karaa.
Dr. Cabdiraxmaan Cawaale, aad baad u mahadsan tahay. Faysal Roble, adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaadna siiseen. Labadiina waad ku mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii caawa. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Inta aanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiiba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan.